Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 119aad. Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniinta ayaa soo warinaya in 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil 150 qof ay ku dishay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaallo culus ayaa soconaya. Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaraya, waxaana lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil inay ka baxeen qaybo ka mid ah Suuryada Gaza. Golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo xilligan kulan ka leh hindisaha xabad joojinta iyo shuruudaha Xamaas ay soo gudbisay. Iiraan iyo madaxda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka wada hadlay hindisaha iyo qorshaha dagaalka lagu joojinayo iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku andacoonaya in dagaalka Khan Yunis kadib ay u gudbi doonaan Rafah, waana meesha keliya ee haatan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada dhanka shicibka marka la eego Marinka Gaza, inkastoo Israa'iil ay ku hayso duqaymo baahsan. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdullahyaan ayaa wada hadallo la yeeshay hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo Jihaadul Islaami, waxayna ka wada hadleen hindisaha cusub ee xabad joojinta ee Gaza, waxayna carabka ku adkeeye wuxuuna carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiinta ay tahay cidda keliya xaq u leh inay go'aan ka gaarto mustaqbalka Falastiiniyiinta. Madaxa siyaasadda xafiiska Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa la filayey in uu gaaro dalka Masar si uu wada hadallo oga yeesho hindisahan la xiriira xabad joojinta Gaza, kaasoo la sheegayo in lagu soo afjarayo colaadda iyo dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, lana xaqiiqsado in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, taleefonka ay ku wada hadleen Amiir Cabdullahyaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Ismaaciil Haniya ayaa Ismaaciil Haniya waxa uu kusoo bandhigay adkeysiga qaranka Falastiiniyiinta, dagaalka kooxdiisa marinka Gaza iyo daanta galbeed, iyo qorshaha siyaasadeed iyo hindisahan hadda la soo jeediyey ee lagu joojinayo dembiyada sahyuuniyadda ay ka gelayso marinka Gaza iyo sida maxaabiista loo kala bedelanayo ayuu sharaxaad ka bixiyey. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in kooxaha iska caabinta wada iyaga oo ilaashanaya midnimadooda iyo waxa ay ka baarandegayaan hindisahan, iyaga oo keliya ayaana ay tahay cidda haddii la meel marinayo hindisahan waxa uu yahay, buu yiri, mid hindise annaga ka baarandegayna, haddii ay dan weyn ugu jirto dadka Falastiiniyiinta iyo qaranka Falastiiniyiintana waan qaadanaynaa. Warbaahinta Carabta ayaa soo deynayay filimo muujinaya dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, kuna dhex maray magaalada Gaza. Sawirka ayaa waxa uu muujinayay xaafadaha Tal al Xawa iyo Sheekh Ridwaan ee galbeedka Gaza, oo muujinaya in dagaalyahanada ay bartilmaameed ka dhiganayeen gaadiidka militariga Israa'iil oo ay la dhacayaan lidka taangiga. Sawirada sidoo kale iyo filimada waxa ay muujinayeen Kataa'ib al-Qasaam oo tooganaya sarkaal sare, askartii intii kalena markii uu dhulka ku dhaco sarkaalkaasi ay kala cararayaan. Waxaa sidoo kale intii uu bilowday ama lagu jiray dagaalkan la yiraahdo Duufaanta Al Aqsa, Kataa'ib Alqasaam waxa ay diiwaan gelin jirtay oo filimo kasoo duubi jirtay dagaalka dhex maraya iyaga oo ah Kataa'ib Alqasaam iyo Israa'iiliyiinta, ayagoo bartilmaameedsanaya askarta Israa'iil ayay duubayeen iyo taangiyadooda burburinaya baabuurta kale ee militariga. Waxaana muuqata in ay sawirada sidoo kale muujinayeen ayagoo toogasho wax ku dilaya, iyagoo guryo miinooyin ku xiraya, iyadoo godad ku qurxinaya Israa'iiliyiinta. Waxaad moodaa filimadaasi inay ahaayeen kuwo si dhaba u duubaya xaaladda dagaalka. Saraya Qudus ayaa iyada laftirkeeda sheegtay in ay gantaalada mootarka loo yaqaano ay la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda bariga ee xaafadda Saytuun la yiraahdo marinka Gaza iyo magaalada Gaza. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, golaha dagaalka ee Israa'iil ayaa bilaabay inay kulan ku yeeshaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga kadib markii golaha dowladda ay wadaxaajood ka yeesheen heshiiska lagu kala bedelanayo maxaabiista iyo heshiiska lala gelayo ururka Xamaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar afhayeen u hadlay Majid Al Ansari ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaatay hindisaha xabad joojinta marinka Gaza. Qatar waxay kaloo aaminsan tahay in ururka Xamaasna in ay iyana ka hayaan in ay ka baarandegayaan, lagana yaabo in war ogolaasha uu ka soo baxo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil laga yaabo inay u dhaqaaqaan dhinaca Rafax ee xuduud kale leh dalka Masar markii ay Khan Yunis ka baxaan. Xamaastii ku sugneed Khan Yunis waxa uu sheegay in la burburiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 10,000 oo dagaalyahan oo marinka Gaza ah, dhaawaceenna, kuwaas oo kulligood noqday kuwo howlgab noqday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, haddaan dhanka Maraykanka u wareegno, Antony Blinken ayaa sheegay in uu xanibaad xagga dhaqaalaha kusoo rogay afar Yuhuuda oo ka mid ah dadka deegaanada Falastiiniyiinta degan oo rabshadaha ka dhanka dadka rayidka ah ee daanta galbeed riixayay. Waxaana saxiixay uu leeyahay qaraarkaasi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegayaa in dadka deegaamada ah in aanan cudurdaar loo heli karin in cunaqabateyntaas lagu soo rogo. Intooda badan waa dad qaanuunka ilaaliya, isaga oo ka hadlayay warqadda lagu ganaaxayo dadkaasi uu madaxweynaha Maraykanka saxiixay. Mudaaharadii ay sameynayaan qoysaska dadka maxaabiista ee Xamaas ay haysato ayaa isku soo urursaday xarunta ciidanka gaashaandhigga ee shirka golaha dagaalka uu ka socdo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegaya in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso nabad dhex marta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo ku salaysan in laba dowladood la dhiso, iyadoo labadaas dowladood iska barbartaagnaan doonaan. Hadal uu ka jeedinaya magaalada Washington ayaa Biden waxa uu ku sheegay in uu ka shaqeynayo, si xoog lana uga shaqeynayo, sidii lagu soo celin lahaa dadka maxaabiista ay Xamaas haysato, laguna soo afjari lahaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, iyo sidii nabad lagu keeni lahaa Gaza iyo Israa'iil intaba.
Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Waayahay Maxamed, haatan waxaynu gudagelaynaa falaaqaynta. Iminka shir ayaa waxa u socdaa xubnaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil, waxaana la sheegay inay ka baaraandegayaan hindisaha iyo qodobadii iyo shuruudihii ay soo gudbiyeen Xamaas. Marka Markii hore laba mowqif oo kala duwan baa la kala joogay sida shuruuduhu ay ahaayeen, oo ah in Xamaas ay leedahay Israa'iil waa in ciidankeeda kala baxdaa, maxaabiistan la soo daayaa, rag muhiimana ku jira dadka la soo daynaya oo ka mid yahay Barquuti iyo Saadaat. Israa'iilna wuxuu leeyahay Netanyahu ciidankan la bixi mayno, dagaalkana joojin mayno. Maxaa marka ka soo saa'idi karaa laisleeyahay shirkan, mise laga yaaba Israa'iil inay aqbasho shuruudaha Xamaas?
Calaamado badan ayaan muuqata in laga dhex akriyi karo in laga gudbay mowqifkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Mid waxa weeye in shirkii golaha dagaalka loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxa weeye tilmaan muujinaysa in Israa'iil laga yaabo inay aqbasho xabad joojinta iyo hindisaha Maraykanka uu ka shaqeynayo. Tan kale, waxaan ogeyn mowqifka Falastiiniyiinta oo mas-uuliyiinta kala duwan ee muqaawamada ay sheegeen in aynan marnaba ka tanaasuli doonin in shuruud la-aan xabadda loo joojiyo, in Israa'iil ay ciidamadeeda la baxdo, in cunaqabataynta la qaado, in la soo geliyo daawooyinka gargaarka iyo wax walba oo la xiriira. Waxayna u badan tahay sida uu warbixinta ku siiyey Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdulahayaan, in haddii qaranka Falastiiniyiinta ay dan ugu jirto hindisaha inay qaadanayaan, haddii ay ka waayaan qodobadii ay hore u jeediyeen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, dhowr gooro hore ay jeediyeen daawadayaasha HBN oo u sheegnay inay furayaasha Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan oo aynan tanaasuli doonin. Waxayna hadda u badan tahay oo tilmaamaha oo dhan yihiin hadday Xamaas, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, in laga yaabo inay Xamaas aqbasho, waxa weeye qodobadeeda ayaa la aqbalay. Halkaa waxaa ka cad in Israa'iil dagaalkii siyaasadeed ee wadahadalka looga adkaaday. Faahfaahinta way soo bixi doontaa. Wararkan hadda aan helayno waa hordhac, laakiin calaamadaha ay urursanayaan dadka la fogora arrimaha siyaasadda waxa weeye: maxaa keenay in loo wareejiyo shirkii wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil? Maxaa iyadana keenay in madaxweynaha Maraykanku uu sheego in laga shaqaynayo sidii laba dowlad loo abuuri lahaa? Waxaa moodaa mowqifkii uu ku dheganaa Netanyahu in laga gudbay. Waxaana arki doonaa faahfaahinta la xiriirta marka ay soo baxdo.
Waa gartay. Waaya, arrintaas Maxamed aan dul istaagno ku saabsan Netanyahu iyo golaha wasiirada in goobtii laga wareejiyey. Waxaan arkaynay in dhowr jeer uu diiday golaha wasiirada shirka inay yimaadaan madaxda laamaha sirdoonka Shin Bet iyo Mossad. Marka hadda ma waxay ka macno tahay inuu isagu maamuli doono shirka? Hadda ka horna waxaan ogeyn abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi in la baaray boorsadiisii iyo jawaabkiisii oo la yiri laga baaro in wax la duubaya iyo in kale iyo qalab wax lagu duubay inay ku jiraan. Marka hadda maamulka shirka in laga wareejiyo miyay u muuqanaysaa, gaar ahaan dhinaca ammaanka?
Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dad badan oo aqoon-yahana ah, siyaasiyiin ah, diblomaasiyiin ah, in ay cadaadis ku saarayaan in la casilo Netanyahu. Warkaas faahfaahintiisa daawadaasha HBN waa soo gudbinaynaa, laakiin Netanyahu waxaad moodaa in laga gudbay. Sababta wasaaradda gaashaandhigga loo geeyey, sida ay lafagooryaasha ka akhrinayaan, waxa weeye Netanyahu iyo mowqifkiisa waa laga gudbay. Waxaana cad in golaha intiisa kale in uu qaadan doono mowqif nabadeed. Qodobada la aqbali doonana waxay u badan tahay inay yihiin qodobadii ay Xamaas soo jeedisay. Haddii Xamaas qodobada ay soo jeedisay la aqbali waayo, wax xabad joojin oo jiraayo ma jiraan. Waxa weeye xabad joojintan iyo shuruudaheeda hore ayay u sheegeen, waa u gudbiyeen, waa og yihiin. Maraykanka dhowr goor ayuu bahashan rogrogay, isku dayey in uu diblomaasiyad ku soo nooleeyo Israa'iil oo ciidan ahaan wax keeni la.
Haddana waxaa muuqata siday u badan tahay yadidiilada uu muujinayo dhexdhexaadiyaha Qatar in laga yaabo inay Falastiiniyiintu aqbalaan. Falastiiniyiintu ma aqbalayaan wax ka sokeeya qodobadii ay jeediyeen. Netanyahuna waxaad moodaa in uu sii dabayshanayo, cadaadis fara badanna saaran yahay. Waana arkaynaa faahfaahinta markay soo baxdo, daawadayaasha HBN waa la wadaagaynaa.
Waa gartay. Dagaal ballaaran baa socda, muuqaalo badan oo itus itaabsiina way soo gudbinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay ka baxeen qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey 150 qof ayaa lagu xasuuqay Marinka Gaza, sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Maxaa lagu macnayn karaa ciidanka Israa'iil inay habba ka baxaan meel haddana soo laabtaan?
Ciidanka Israa'iil waa jabayaan, go'doon bay ahaayeen, waa la qarinayey, cunnada, biyaha waxaa looga daadinayay hawada. Gaar ahaan Khan Yunis waxa ay noqotay, sida ay Falastiiniyiinta hadalku dhigeen, qabuurihii Israa'iiliyiinta. Wayna ballan qaadeen Xamaas, wayna ka dhabeeyeen. Ciidankaas arkaysid maanta ayagoo nafla carara ayay guranayeen, dhibaato xooglana waa gaartay, laakiin dad rayid ah oo fara badan ayaa meydadkooda meelaha qaar laga helayaa oo gacmaha ka xirxiran. Oo waad ogtahay Falastiiniyiinta qaar badanoo waxaa jira aanan cabsi ka qabin bambooyinkan iyo waxaan dhacaya oo qadarta Ilaahay aaminsan oo guryahooda jooga. Meydad badan ayaa la helay oo si xun u silicsan oo qaarkood oon iyo gaajo ay u dhinteen oo aan xabado ku oolin, laakiin muddo badan si fool xun u xirnaa. Israa'iilna akhlaaqiyan iyo qaabkay u dhaqmayso waa duntay, ciidankiina niyaddana waa ka jaban tahay, mana dagaalami karaan. Sidii ay ku bixi lahaayeen ayaa culays badan ka saaran yahay. Xamaas iyo Saraya Qudusna dabada ayay goosanayaan. Waxaana moodaa in guryahana lagu duminayo, jidadkana ay bambooyin iyo miinooyin u yaalaan. Xaalkan inuu aada ugu xun yahay. Meelaha hadda isugu haysto waxaa ka mid ah meelaha beeraleyda iyo xuduudka iyo dhul badan oo ay jejebiyeen oo ay faleen. Laakiin xaalka Israa'iil waxaad moodaa ciidankeedii in ay qarsan tahay in ciidankeeda jabay, ay hadda ay arkayaan nabadan iyo waxaan iyo handisahan la aqbalayo inuu nin walba leeyahay war naftaada la carar ayay maraysaa.
Waaya Maxamed, ugu dambayntii, maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ciidan badan ba waxay ku daldalaysay dhanka waqooyiga, waxaana ay lahayd waxaan weeraraynaa Xisbullah. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintaas inay dhanka Israa'iil ka shiiqday, laakiin dhanka Xisbullah weeraro ballaaran ay wadaan oo maanta ugu dambeysaba xarumo waaweyn bay weerareen Israa'iil. Marka taasi ma danta u run sheegtay, ma welwelkii laga qabay iyo doodii ahayd dagaalkan iyo ballaaran bay u dhaga nuglaatay? Halkaas maxaa ka cusub?
Dagaalka Xisbullah dhowrkii maalmood ugu dambeeyey aad ayuu xoog u lahaa, sida uu qorayo wargeys ka soo baxa Israa'iil oo la yidhaahdo Ynet. Ilaa iyo 500 oo guri iyo dhismayaal ayaa Xisbullah ay burburisay. Waxayna Xisbullah isticmaalaysaa baa leeyahay gantaallo cusub oo ay ka mid yihiin Burkeen iyo Falaq, oo ah gantaallo aad u culus oo waxyeello weyn geersanaya. Mas-uuliyiinta Israa'iil muddo dheer ayay u booteynayeen kuna hanjabayeen in ay Xisbullah weerarayaan, laakiin sida aan ka akrinaynay daawadayaasha HBN aan u sheegaynay, wargeysyada kasoo baxaya galbeedka iyo wararka kasoo baxaya khabiirada kulligood waxay sheegayeen in dagaalka ay Israa'iil la gasho Xisbullah in uu noqonayo mid ka duwan midka ay Xamaas kula jirto, mustaqbalka iyo jiritaanka Israa'iilna iyo in dhul laga qabsadana ay xaqiiqo ahayd. Waxaana muuqata Xisbullah inay ka dhabaysay in saaxada, sidii uu Sheekh Xasan Nasrallah sheegay, saaxada ayaa markhaati ayuu yiri. Maanta marka dagaalkii ugu dambeeyey waxaa la beegsaday xaruntii ugu weyneed ee ciidamada sirta ay ku lahaayeen xuduudka. Waxaa la burburiyey dhammaan raadaaradii iyo meelihii ay wax ka fiirsan jireen iyo agabkii ay isticmaalayeen. Waxaad moodaa inay Xisbullah kusoo kululeynayso oo mar hore baksatay. Israa'iilna haddii hore wuxuu sheegay Sheekh Xasan Nasrallah, hadday shacab beegsato shacab ayaan beegsanaynaa.
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey guryo ayay beegsanayeen. Guryo badan ayaa daakunta laga dhigay. 500 oo guri in 3 maalmood gudahood lagu dumiyo wax sahlan maaha. Waad ogtahay Xamaas iyo Israa'iil dagaal ku dhex maraya Gaza iyo marinka Gaza, kala bar guryihii oo dhan diyaaraday ku burburisay. Laakiin hadda 3 maalmood oo keliya haddii xaafado dhan la burburiyo, 500 oo guri dhul dhow maaha. 500 oo guri oo isbarbar yaalla ma ka yara kilomitr. Marka waxa weeye, haddii ay hawshan galaan, guryo badan ayay duduminayaan.
Waa garta.
Weliba burkaanka, weliba gantaalka burkaanka leeyahay, waxaa leeyahay aad buu u culus yahay, aad ayayna ayaantan dambe u isticmaalayeen, sida wargeyska Ynet uu qorayo.
Waa garta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay weeye. Haddii aad hore ugu xirnayna, sidoo kale kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.